Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guul weyn ka gaartay Itoobiya kadib markii ay ku guulaysatay in laga saaro howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS, kaasi oo ka bilaaban doona sanada soo socotay 2025. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka AUSSOM ee ka bilaabanayo dalka. Sidoo kale wuxuu wasiirka shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba laga saarayo dalka dhammaadka sanadani 2024 si loo soo afjaro joogidooda muddada ka badan 15-ka sano xiriirka ah. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sababta Itoobiya looga reebay howlgalka cusub ku sheegay inay la xiriirto xadgudub ay kula kacday Soomaaliya kadib markii heshiis badda ay la gaadhay Somaliland. Ciidamada Itoobiya ayaa si rasmi ah looga reebay howlgalka cusub ee ciidamada ka socda Midowda Afrika ee Soomaaliya ka bilaaban doona horaanta sanadani 2025, sababtoo ah Itoobiya waxay ku xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Howlgalka cusub ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ka mid noqon doonaan dalalka kale ah Jabuuti, Kenya, Uganda, Burundi, kuwaas oo ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin howlgalka cusub ee Soomaaliya. Waxaa booqashooyin ku kala tegay dalalkaasi madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira codsiyo ay gudbiyeen dowladaha Masar, Eritrea si ay uga qayb noqdaan howlgalka AUSSOM ee ka bilaabanaya dalka, balse weli codsigoodii lama aqbalin. Waxa uu hoos yaalaa guddiga nabadda iyo amniga ee Ururka Midowda Afrika. Tallaabadan haddii ay ka dhabayso dowladda dhexe, waxay dharbaaxsho kulul ku noqon doontaa Itoobiya oo haatan ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo si gaara uga howlgala gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.